Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada 28-ka bisha Jumaadu Thani, sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Jimca Sabti ay soo galayso, waana 19-ka bisha 12aad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimaca waxaa ka mid ah hay-adda socdaalka dalka Maraykanka ee loo yaqaana ICE ee maalmihii lasoo dhaafay howlgallada aadka u culus ka waday gudaha Minneapolis ayaa hadda lagu waramayaa in ay ku kacday isbuucan fal argagax iyo naxdin weyn ka dhaliyay gudaha dalka Maraykanka. ICE waxa ay dhulka ku jiideen, ku xadgudbeen hooyo uur leh oo reer Minneapolis ah, gaar ahaan koonfurta Minneapolis. Sheeko yaab leh iyo ICE oo gacantooda dembi weyn ku galay oo dood sharciga ka dhalisay gudaha Maraykanka ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah labada nin ee xagjirka gudaha Maraykanka, midna uu yahay wariyaha weyn, midna uu yahay senator ka tirsan Maraykanka, ayaa madaxa isla galay. Waa Ted Cruz iyo Tucker Carlson oo shalay weerar adag ku qaaday Soomaalida, gaar ahaan Ilhaan Cumar. Haddaba maxay isku haystaan? Waxay leeyihiin Bibleka. Ted Cruz wuxuu ku doodayaa Biblku wuxuu dhigayaa in Israa'iil la taageero oo Maraykanka ay u dagaalamaan. Tucker Carlson wuxuu leeyahay waa beentis, ninkan Bibleka waxba kama yaqaano, kitaabka Kirishtaanka. Sheeko yaable baan idinkaga hayaa, iyagiyaa madaxa isla galay. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Cabdi Iftiin, ninka la dhahaya ee Soomaalida daba dhigtay, ugu dambayn beentii ugu weynayd ayaa ka soo fakatay. Wuxuu leeyahay hooyaday meelay harsatay la'dahay, meel ay gasho ay ku dhuumato. Hooyadiis oo la ogyahay Soomaaliya inay si nabada ku joogto, cid haysatana jirin, Soomaalidii uu been ka sheegay. Beentii ugu dambeyn isagaa isu sheegay. Qof isaga suu beentu wada wada meeluu geey markuu waa isagaa isku sheegay. Muuqaal yaab lahaan idinkaga diyaariyey. Qaybta ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa faylkii Jeffrey Epstein. Maalinba saacadba sawir sidii loo soo saarayay. Hadda waxaa la haystaa ninka adduunka ugu taajirsan ama nin ka mid a dadka adduunka ugu taajirsan ee soo mara, muddana ahaa ninka ugu taajirsan, ayaa ceebaysan. Waa ninka la yidhaha Bill Gates. Hadda waxaa ugu taajirsan ninkan asalka South African ka soo jeedo, laakiin Bill Gates mudduu iska haystay intuu Elon Musk noqonin taajir, aan idhaahday bilyaneerka ugu taajirsan intuusan noqonin. Faylka Jeffrey Epstein, ninkii Trump ahaa, caafimaad darradiisa kor usii qaadaa la leeyahay, meel uu galu leeyahay. Sheeko yaable baan idinkaga diyaar. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Koonfurta Minneapolis oo ah meesha Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin ayay hay-adda socdaalka dalka Maraykanka maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ba'an ay ka waday, kadib markii madaxweyne Donald Trump maamulkiisa ay amreen in Soomaalida halkaa ku nool lasoo qabqabto, islamarkaana la kansalay oo la joojiyey sharci diidayay in Soomaalida lagu degdego oo la qabto, sharcigaas oo 1992-kii Bush uu sharciyeeyey. Si kastaba ha noqotee, hadda arrintii waxa ay socotaba sidii Soomaalida loo qabanaya, ICE ay qof kastoo Soomaaliya ama Soomaali u eg ay u qabanayeen, haweeney madow ah ama qof dumar oo madow ah oo hooyaa oo uur leh ayay qabteen oo ay dhulka ku jiideen. Way naxday markii hore. Waxaase yaab leh, qof sharci darro ku jooga maaha qofkay qabteen, waa qof Maraykana, dhalasho Maraykana haysto, oo haweeney oo uur leh. Ilaa dhulkay ku jideen baa la dhahay, ilaa iyo ilmihii uurka ay ku waday ay kasoo dhacaan. Dhacdadan ayaa ka dhacday koonfurta Minneapolis ee dalka Maraykanka. Durbaba hadda dood sharciya ayaa ka dhalatay awoodda ICE la siiyey iyo xadgudubka ay samaynayaan iyo wada shaqaynta kala dhexaysa hay-adaha kale ee sharci fulinta iyo sida ay uga kormareen dhammaan shuruucdii Maraykanka u yaalay, iyadoo amar toosa ka qabo xafiiska wasiir xogayaha arrimaha gudaha ee Maraykanka, iyadoo tani mar kale ay muujinayso sida ay ICE ugu xadgudbanayaan keliya dadkaan soo galootiga ahayn, laakiin xitaa muwaadiniintii ku dhalatay, ku kortay, dhalashada haysatay ee reer Maraykan. Waxaa hadda ay doodu maraysaa in ICE ay qayb ka yihiin ammaan darrada gudaha Maraykanka. Haddii markii hore laga baqi jiray Maraykanka dadka gang ah ama dadka dhibaateeya ee dhibaatada u geysto, hadda hay-addii socdaalka ayaa waxa ay noqotay in looga baqo sidii mooryaan waddo taagan oo kale in la iska ilaaliyo.
Cabsi weyn ayay abuureen ilaa iyo markii ay haweeneydan dhulka ku jiideen, dadkii ay ku kaceen oo ay noqotay in wadooyinka laga xiro, iyagii ay sigteen. Waxaa la leeyahay haddii sidan ay ku socoto, waxaa dhici doonta ICE iyo inay isku dhacaan dadweynaha Maraykanka, taasna ay keeni doonto in hay-adaha amniga Maraykanka laga niyajabo, oo hadda durbaba laga niyajabsan yahay, kalsooni darradu ay korodho, niyajab weyn meesha uu ka dhasho. Si kastaba ha noqotee, familka haweeneydan dhulka lagu jiiday ee la dhibaateeyey ee aanan wax dembiya gelin, hay-adaha socdaalka ay ku xadgudbeen, Maraykanka si sharciga ku joogtay, ayaa hadda waxa ay leeyihiin waxaynu maxkamad la cugsan doonaa oo aanu dacweyn doonaa ICE, iyadoo hore ashtako hore iyo dacwooyin badan ay ka yaaleen hay-adda socdaalka. Isbuucan waxaa warqad u qortay xogayaha arrimaha gudaha Ilhaan Cumar, oo ah congresswoman laga soo doorto Minneapolis, Minnesota, sheegtayna inay ashtako u gudbisay, taas oo ku wajahan in dadka reer Minneapolis ay dhib badan ku qabaan xadgudubka ICE, iyadoo hore uu sheegtay in wiil ay dhashay la istaajiyey, inkastoo ay inkireen hay-adda socdaalka ay diiday, haddana wiilkeeda muddo inay haysteen oo in yar kadib ay soo daayeen ayay sheegtay. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, aynu toos ugu gudubno Ted Cruz iyo waxaa madaxa isla galay Tucker Carlson. Tucker Carlson ninkan waa nin cadaanka u dooda, waa wariye Muslimiinta, Yuhuudda intaba uu kasoo horjeeda, ajnabi oo dhan buu diidan yahay. Waa nin u oleeya waxa loo yaqaano nationalism, globalism waxa la dhahaa ayuu kasoo horjeeda, nationalismku u ololeynaya. Wuxuu socday, wuxuu hadda barnaamij ka sameeyey ninka la yidhahdo Ted Cruz, waa senator ka tirsan Maraykanka oo si weyn ugu ololeeyo in Israa'iil la difaaco, khalad iyo sax la garab istaago, in maaragtay Qudus iyadoo ay leedahay. Waa nin bannaanka isa soo dhigay. Laakiin sheekada yaab kale ayaa waxa ay tahay Ted Cruz in uu ku ceeboobay been uu ka sheegay Bibleka oo wax aan ku oolin ayuu soo qaatay, waxaana arrintaa daba dhigtay Tucker Carlson. Iyagaa madaxa isu galay. Wuxuu leeyahay Ted Cruz waa nin aan aqoon waxa uu ka sheekaynayo, oo wuxuu ku leeyahay Bibleka wuxuu qabaa in Israa'iil la difaaco, meel ay ku qoran tahay ma lahan buu yidhi. Genesis buugga la dhahaa ayuu soo daliishaday ayuu leeyahay, buuggaasna meel ay kaga qoran tahay ma lahan. Bal ila dhegeyso.
The church need to engage and say the Bible is not silent on Israel. The Bible is crystal clear on Israel. And in the church, we will stand and fight.
Man. It's one thing to get all worked up at the Waco Rotary Club about issues related to Texas, but here you have a guy who's deep into the things that actually matter, the questions of what happens after we die and what's true, and he has no idea what he's talking about. Like literally no clue. And I'm not guessing, I'm not attacking the man's faith. I'm just remembering very vividly, because it was this summer when I asked that same guy, Ted Cruz, okay, where specifically does the Bible tell Christians that they have to support Israel? And he had no idea. He meant to misquote a phrase in Genesis, but he couldn't even name the book. And by the way, most people couldn't, and it doesn't even mean that, but whatever. If you're going to have a theology about it, shouldn't you know where it is in the
Waayahay, sida aad maqlaysaan, iyagay ka dhex taagan tahay. Ted Cruz waxaan jirin ayuu isku soo daliishanaa. Wuxuu ku leeyahay waaba diin inaan Israa'iil. Dabcan waxaa jira kirishtaan badan oo arrintaas qabo oo sax iyo qalada ku difaacayo, waana mid ka mid a sababaha ay dowladda Maraykanka Israa'iil ay u taageersan tahay. Qaar ka mida kirishtaanka arrintaas ayay qabaan. Tucker waxaad moodaa maalmi sanadyada lasoo dhaafay inuu arrintaas uu beeninayo, uu kasoo horjeedo, laakiin maaha ninkan in Israa'iil keliya uu kasoo horjeedo, xitaa dadka Muslimiinta, soo galootiga, ajnabi oo dhan buu necab yahay, buu kasoo horjeedaa. Waaya iyagii hadda madaxa isu galay. Waxaa leeyahay tan waxay muujinaysaa siyaasadii Maraykanka iyo fahamkii laga haystay soo galootiga inay sii fogaanayso oo ay meel adag gaarayso. Israa'iil haddii markii hore ay sheekadu maraysay inay abuurayeen in Islaamka iyo dadka soo galootiga ee Muslimiinta keliya cadaadis uu fuulo oo caddaanka ay ku kacaan, hadda waxay u muuqataa iyagii laftirkooda in lagu kacayo oo la fahmayo Bibleka meel aan oolin. Genesis buugga la dhaho oo buugga koowaad oo Biblekana, ilaa nimankan waa iska buwaag badan yihiin, maalin walba Bibleka waxbaa laga bedelaa, waxay rabaan bay ka bedelaan, ku daraan.
Waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay maba ku qornaba aayaddaas, waa been buu leeyahay, ama xarafkaas, kelmaddaas uu sheegayo. Beentii waa la iskaga daba tegay. Waayo, qaybtaa markaynu meesha ugu gudubno, walaalaha qiimiga laba qodobka xiisaha leh, waxaa inoo soo socday Cabdi Iftin oo beentii ugu weyneyd buu lugta la galay. Dadkii kale siduu been ugu sheegaya, isagaa ugu dambeyn been isu sheegay. Muuqaal yaablaan idinkaga diyaariyey. Aynu ku bilowna Cabdi Iftin. Cabdi Iftin waa nin yaab leh. Waxa uu horta isbuucan inkiray in maaragtay uu horay uga shaqayn jiray kiniisadda CWS, Church World Service wixii la dhihi jiray. Mar aan barnaamij hore ka sameeyey oo aan uga hadlayay ninka uu yahay ninkaasi, dad walaalaha ayaa waxay dhaheen wax caddeyna ma lahayaa inuu kiniisadaas ka shaqeeyey ama uu communication specialist noqday? Maxaa caddayna? Waxaan rabaa horta caddaynta inaan idinla wadaago, kadibna waxaan idiin hayaa isagii oo been isku sheegayay. Siduu been iskugu sheegay ayaan idiin daari doonaa, laakiin bal ila dhegayso Cabdi Iftin oo afkiisa isku burinayo.
Waxyaabaha aadka loo wareejiyo waxaa ka mid ah ninkan kaniisaduu ka shaqeeyaa. Kaniisad kama shaqeeyaani.
My name is Abdi Iftin. I am a Church World Service Communication Specialist.
Waay, sida aad maqlaysaan, waxa uu isku dayay inuu inkiro inuu CWS communication specialist noqday ama xiriirka dadweynaha, communicationka, xiriirka inuu u qaabilsanaa. Wuu diiday, laakiin maxaa la soo istaajiyey? Isaga muuqaal uu dubo. Qofkii u baahan, 6 sano, 7 sano ka hor YouTube muuqaaladii uu geliyey, date-ka YouTube-ka uu ku tusaa, cid inkiri karta malaha inuu kiniisadaas ka tirsanaa. Weliba muuqaalada qaar waxaa ku jira isagoo kirishtaannimo ku faanaya. Muuqaalada qaar waxaa lahayaa isagoo dhahaya waxaan rabaa Ilhaan Cumar oo ayaan idhaahdee inaan gaaro Ayaan Xirsi oo kale inaan noqdo ayaan rabaa, isagoo dhahaya ayaa lahaya. Waa cajiib. Haddaba markaan qaybtaa isla aragnay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago beentii ugu weyneyd oo uu isla wadaagay oo isaga isu sheegay ninka la yidhaahdo Cabdi Iftin. Ma garanayo inuu ka rabo in hooyadiis iyo familkiisa loo keeno Maraykanka, ilaan mararka qaar dadka iimaanka markuu ka tago, qofku wuxuu rabu iska sameeyaa, wuxuu rabu ku dhaqmaa. Ninkii wariyaha xagjirka ahaa ee caddaanka ah ee qabiilada Soomaalida dadku uu ku horcaynayay ayuu wuxuu u sheegaa, wuxuu leeyahay hooyaday aniga i dhashay, isagaa ka wada, meel ay gashay la'dahay buu leeyahay. Interviewgan kii ka horreeyey markaan ku siiyey, ninkii isna wuxuu leeyahay waan ka xumaa hooyadaa in ay meel ay ku dhumata la'dahay. Hooyadiis waxaa la sheegay in degmada Muqdisho Madiino inay degan tahay, Wadajir inay meel ka mida degan tahay. Ilaahay subxana wa tacaala ha ku xafido. Walaashay Nimcay hooyaday baa isla jooguu leeyahay, isagaa dhahay, waan idiin daari doonaa. Marka been buu sheegaa, wuxuu leeyahay hooyaday waxay ku nooshahay meel dadka IDP-ga ah, internal displaced dadka lo IDP bay degan tahay buu leeyahay. Okay, haddoo intaasu sanadoo Maraykan degan, milyaneer inaad tahay ku faanaa, hooyadaa xarun qaxooti inay ku nooshahay inaad ku faanto, xero qaxooti inay ku nooshahay inaad ku faanto, waa yaab leh. Maraykanaan milyaneer ku ahay, guryo buugaan gadaa, hooyadayna meel qaxootiyay ku nooshahay. Horta waa sheeko yaab leh. Wuxuu kaluu leeyahay beentiisa, macnaha hooyaday hadalkaay kadib halisay ku jirtaa. Wuxuuse ogeyn Soomaalida si kasta oo qof dembi u galo, nimanka dadka dhibay ee dadka qarxiyey qaar xaasaskooda magaalada dhinac ka joogaan. Siyaasiyiin qaara laga yaaba dumarkooda inay magaalada gees kaga degayin oo aan la dhibaataynin. Waxyaabaha Soomaalida ay ku sharfayn waxaa ka mid a qof waayeela. Midda kale, adiga hadday Soomaalida kugu haystaan inaad diintoodii ka afla dhaqankoodii ka aflagaadayso, hooyadaa waa hooyo Soomaalida sharaf leh, cid u socoto malaha. Beenta uu sheegaya la dhegeyso.
I'm sorry to hear that your mother is having to move around in Somalia, that the segment we did together, the conversation that we had on Fox News, made its way back to Somalia, and it's forced your mother to move around from village to village?
Absolutely. Yeah. And not only my mother, my mother lives with my sister. And they're living on the outskirts. So they've been locally displaced, what they call IDPs, internally displaced for a while. So they live together as a community, right? And everybody has a cell phone these days, so everybody has access to TikTok or anywhere else. And when people found out that I was on your show and talking about, not exposing, talking truth about issues in my community, All the bad ones, all the ones who really wanted things to say the way they are, I've purposefully
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Iftiin oo naftiisa been u sheega, ummadii kalena been ka dharjiyey. Beentii ugu badnayd ee la faafiyey waa ninkii faafiyey. Soomaalidu been ka sheegay. Hadda ugu dambeyn hooyadiisu been ka sheegaa, dadkiisu been ka sheegaa. War adi haddii diin lagu haysto, hooyadaa maba loo socdoba. Haddii adiga maarata aad toobad keento, adi laftigaa cid ku rabo malaha. Cid kuu socoto oo dhibaato kugu haysato adiga unbaa iska isku horda. Soomaalida maba ku haystaan, laakiin markaa dhaqankooda iyo diintooda aad ka cayso, xaq waxay u leeyihin inay dhahaan ninkaa wuxuu sheegaa waa been, laguma raacsano, caddayn ma hayo. Haddaad si kale rabto inaad familkaada wax ugu qabatana, umana malaynayo ninkan hooyadiis intaas qaxootinimo ku dayacay caqli xitaa uu iskugu dayo inay nolosha ku jirto uga saaro inuu qabo. Ilaah iyada ha u fududeeyo. Kolley waan dareemi karaa, waa hooyo. Qaybta meeshaan uga gudbanaa ninkii naftiisa beenta isku sheegay, Jeffrey Epstein. Kiiskiisa waa kiis yaable, waana sheekadii Donald Trump Ilaahay ku imtixaamay. Qof walba ummadda dhibo, imtixaanaasna madax loo geliyaa. Faylkan fadeexada ee loo yaqaanay Jeffrey Epstein, Trump uu ku ceebaysaya, meel uu ka galu la'yahay. Dimuqraadigana waxay leeyihiin haddaad fasixi weysa, annagaa soo fasaxeeno. Waqtiga lagu qabtay waa la gaaray. Habeenkii hurdadaa ku yaraatay Trump, meel uu ka galo malaha. Hadda waxaa lasoo bandhigay, maanta la wareejinayaa ninka adduunka mar ugu taajirsanaa, haddana ka mida bilyaneerada caalamka ee loo yaqaana Bill Gates, oo sawiro fadeexa ah isagoo ilmo yaryar, gabdho yaryar, iimeyladii, sawiradii, muuqaaladii ayaa bannaanka lasoo dhigay. Donald Trump saasoo kale isagoo la sawiran Jeffrey Epstein isagoo la sawiran ayaa bannaanka la keenay. Gabdho yaryar oo weli aan qaangaarin meel lagu iibinayay. Ninkan Jeffrey Epstein wuxuu isku keeni jiray siyaasiyiinta, dadka lacagta leh, dadka madaxda leh ayuu gabdhaha yaryarka u keeni jiray. Kadibna muuqaalaa laga duubi jiray, muuqaaladiyaa loo arooriyay. Bill Clinton ku jiro, Bill Gatesaa ku jiro oo ninka adduunka ugu taajirsan. Cudurradan la dagaalama, African talaal geynaa. Maxaa Africa talaalay? Adaaba ceeb dhex taagan, nin bini'aadanimada ka nooc iska dhiga, ilmo yaryaraan lagu haystaa. Ninkan wuxuu iska dhigi jiray nin Donald Trump Christianityga iyo Bibleka u dadaala. Kiristaankii hadda yaaban, ayagii hadda iska fogeyna. Ceeb, nin dembiyada intaan gelayo haddana maarad fadeexadan dhex fadhiyo. Kayska Jeffrey Epstein isbuuca soo socda waxaa la leeyahay waxaa soo socdo tii ugu weyneed baa soo socota, meel la kala garo malaha. Trump mana fasixi karo faylkaas, mana diidi karo. Waynu arkaynaa wixii ka soo baxo. Barnaamij caawa oo ay Sabti soo galaysay intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.